Kan iga dambeysha goodha waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir, islamarkaana uu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Askariga ee marxuumka ayaa la sheegay in isdhaaf uu soo dhex galay, islamarkaana gacanka hadal isku bedelay, kadibna askariga marka laga itaal roonaaday oo adeegsaday qor uu watay, marxuumkana halkaasi uu ku dilay. Qaar ka mid ah ehelada iyo weliba asxaabta marxuumka ayaa halkan goodha ku aasay. Qaar ka mid ah asxaabtii saaxiibada ay ahaayeen iyo weliba ehelada ayaa waxay si wadajir u dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo in askarigii sida xaqdarrada ku dilay marxuum Cabdulaahi Cabdirasaaq Warsame in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno. Waa kuwaana qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabta oo goobta ka hadlay.
Maanta meeshaan waxaan keennay meydkiisa Cabdulaahi Cabdirasaaq Warsame Guuleed oo 12-kii bisha dhintay, oo gacanka xaqa daranu dishay, oo ku beegneed maalintii Sabtida. Maantana waa Arbaco. Ninkaasu baadiye laguma dilin, meel tuulaaho magaalada Xamar ka baxsanaa laguma dilin, magaalada Xamar bartankeedaa lagu dilay, waa meeshii booliska iyo amniga iyo ciidanka dhamu joogeen. Waxaa lagu dilay baarkii Taleex dhexdiisa. Saldhigga degmada Hodan iyo baar Taleex intay isu jiraan ummaddu waa taqaanaa, 300 oo mitir wax ka yar isu jiraan. Ilaa haddeer ma aanaan helin, biliiska kamaanaan helin wax gacan qabashaa. Asaga Allah u naxariisto, jannadii jannaatulfirdowsna Allah ugu bishaareeyo, annagana Ilaahay dabadinna ma fidneeyo. Waxaan cabasho ka nahay annagoo ah qaraabadii Cabdulaahi Cabdirasaaq Warsame Guuleed, intaasoo maalmoodoo maalintii shanaada wax nagu soo baxay ma aanaan helin. Gobolka Banaadir ma aanaan helin, taliyaha ciidanka biliisku naguma soo bixin, hoggaanka howlaha biliisku naguma soo bixin, taliyaha gobolka Banaadir naguma soo bixin, taliyaha degmada Hodan unbaa nagu soo baxay. Asagana sidii aan rabno wax nooguma qaban. Waxaan codsanaynaa ninkan baadiye haddii lagu dili lahay, qofkii dilay waa la wey lahaa. Magaalada bartankeediyaa lagu dilay, degmada Hodanaa lagu dilay, baar Taleexaa lagu dilay. Waa nin la yaqaano, waa nin biliiskaa oo magac iyo liis iyo wax walba leh. Waxaan codsanaynaa oon taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka codsanaynaa, oon ka codsanaynaa hoggaanka howlaha biliiska, oo aan ka codsanaynaa taliyaha gobolka Banaadir, oo aan ka codsanaynaa qaybta Weli oo Cadde, oo aan ka codsanaynaa saldhigga degmada Hodan, ninkii dilay Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdirasaaq Warsame Guuleed waa nin biliisa, meel ma jira, Xamarna kama bixin, Xamar uu joogaa. Sida loo heli karana way yaqaanaan. Arsil caaqilan walaa ta'muraa la yidhi. Dadka amniga ka shaqeeya inaan tilmaanno maahan. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa in Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame Guuleed ciddii dishay in naloo soo qabtaan codsanaynaa.
Marxuumka la dilay waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa dilay nin askariya oo ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah oo booliska ah, wuxuuna ku dhex dilay meel ay ciidamada ay ag degan yihiin, ciidamadu ka mid ahaa agtooda ku dilay, oo checkpoint iyo boolis ku yaalaan labadaba ay ku yaalaan uu ku dilay. Ilaa hadda wax soo qabtay ma leh. Waaranti aan idiin jarnay dhaheen, waaranti waa dabagalnay, saldhigyada booliskaan tagnay, waxay noo caddeyn ilaa hadda inaysan waaranti gacantooda aysan soo gelin. Ilaa iyo 4 beri laga joogan ilaa hadda wax caddeena oo intaas dhaafsiisan ma hayno. Dowladdana waxa waaye ayadaaba askarigii markuu ku dilo waxaaba kasii dhib badanbo laamaha sharciga markaa maraysaa kasii dhib badan oo wax kasta aad kala kulmaysid. Marka waxaan u baahannahay in qofkii dambiilaha lasoo qabto oo maxkamadda la keeno oo cadaaladda uu wajaho.
Maanta waxaan joognaa aaskii Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdirasaaq Warsame Cabdulaahi Teri, oon qaraabadiisa nahay, oo gacanka xaq daran ay dishay, oo si xaq darra ah oo wuxuushnimo ah loo dilay, oo dilay nin askari ah oo boolis ah oo booliska Soomaaliya ka mid ah, oo si xaq darra ah ku dilay. Waxaan codsanaynaa in la soo qabto gacan ku dhiiglihii dilay Cabdulaahi Cabdirasaaq Warsame oo dilka foosha xun u geystay. Waxaa wax lagu qosla oo wax lala yaabo ah la yaabay meesha lagu dilay ninkaas. Saldhig wuxuu u jiraa 200 mitir, 200 tallaabo u jiraa. Asagoo qorigu garabka u suran yahay xaragooha oo dhaqaaqay. Magaciisaan naqaanaa, haybtiisaan naqaanaa, magaciisoo saddexanaa naqaanaa, boolisku way yaqaanaan, ayagu ka tirsan yahay, waa nin la yaqaano oo reer Tarabuuna. Waxaan codsanaynaa ninkaas in lasoo qabto oo cadaaladda la waafajiyo.
Waxaan wada duceynaynaa marxuum Cabdulaahi oo geeriyooday Sabtigii, haddii aan qaldanayn Sabtigii oo geeriyooday. Run ahaantii marxuum Cabdulaahi wuxuu ahaay marxuum laga gardaran yahay.
Marxuum laga gardaran yahay ay ahayd, insha Allah si gardaraha lagu dilay. Waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, khaasatan ciidanka booliska, askari ka tirsanaa dilay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda oo cod dheer iyo cod gaaban labadaba waa codsanaynaa, insha Allah, inay ka soo jawaabto si deg dega, ay jawaab uga bixiso oo ay soo qabtaan ay cadaaladda noo keenaan askarigii naga dilay wiilka, oo ay cadaaladda noo soo saaraan, insha Allah.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana wakhtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xidho afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale. Qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.